Oo waan kusoo dhigdhigayaa. Aad iga haysaa maxay tahay? Ii sheeg.
Adigoo cabsanaan kaa hayaa oo sarqaansan oo sariirtaada jiifo qolkaaga oo video call lagala sheekeysanayo oo qaaban, jirkaaga dhanna muuqdo.
Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waa nii salaamaya. Xaalku waa xun yahay, meel xasaasiya ayuu marayaa. Habeen iyo maalin waa weerar joogtaa, godka ay gashaba way ka soo dabagelayaan, gashi iyo maaltoona kuma laha. May caayin manay habaarinna, keliya waxaa lagu haystaa maxaad xaqa uga hadashay ee runta ugu rafatay, yaaba ku yidhi runta ka hadal, waa inta keliya lagu haysto. Xaqiiqadu waxay tahay Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiinse been kama maahmaahdo. Hore ayaa loo yidhi, ragna waa raggii hore, hadallo waa intuu yidhi, waxna ma soo raacaan. Laakiinse sannadkan 2019-ka way ka sii xag jirtaa sannadihii hore ina soo maray, waxaana adduunka isugu soo hadhay raggii aan xaal ku qaban jirin iyo raggii marka dagaalku dhaco dumarkii iyo maatada la qaxi jiray. Balse raggaasi iminka waxaa camalkoodu noqday oo weliba ay u xoog weyn yihiin habeen iyo maalinba inay weerar ku soo qaadaan maatada iyo maxasta iyo waduud. Goobaha raggu yimaadaan ma yimaadaan, kama soo ag wareegaan, doodaha raggu qabsanayaan iyo meelaha raggu madaxa iskula jiraan maba yimaadaan. Laakiinse majlisyada ay dumarku fadhiistaan ayay safka hore isxoodaan, iyagoo laabta garaacanaya isagana dhigaya rag dhammaystiran oo buuro ah. Dusha sare muuqii ragga ayay ka leeyihiin, sida garhka, labiska iyo weliba codka weyn. Laakiinse hadalkooda iyo habdhaqankoodu waxa weeyaan alla silcayey, balanbalayey, hoogayey, jabayey iyo wixii la mid ah. Waxaan filayaa in badanoo bulshada ka mid ah way fahmayaan micnahan uga jeedee. Haddaan barnaamijkayga dulucdiisa u daago dego, waa fanaanadii Foosiya Ifka oo mar kale weerar lagu soo qaaday, iyadoo loogu hanjabayo oo la leeyahay haddaad ka bixi weydo badaha aad ku jirto, siro aanu kaa hayno ayaannu ku faafinaynaa baraha bulshadu ay ku kulanto. Weliba waxaa soo wacaya ee u hanjabaya waa nin weyn oo gadhiya gafuur leh. Maalintii hore codad ayaabay ahaayeene, maanta waa koolka caadiga ah, weliba waa kamaradda. Sida fanaanadani ay ii sheegtay, markii ugu horraysa koolka ayuu ka soo wacay, waa ay ku jartay iyadoo doonaysa qofkaasi inuu qofkaasi qofku yahay inay ogaato waa qofka uu hanjabaye, ayay kaamarada caadi uga wacday. Waa uu ka qabtay iyadoo iyaduna wejigeeda ka qarinaysa, balse doonaysa qofkaa wejigiisa inay aragto. Waxay meeshaa ugu tagtay oo ku soo baxay nin gadh iyo gafuur leh. Sawir ayay screenshot kaga qaaday, inkastoo sawirkaasi aanu caadi u muuqanay, laakiinse waxaad dareemaysaa inuu nin weyn yahay. Codadka ayaan idin dhegaysiinayaa, waa codadka ninkaasi uu soo dubay, idinka ayaa ka garnaqi doona. Hore yaaba mayna arage, yaabka yaabkiisa iga hooya, bal ila dhegaysta codadkan ay ka duubtay. Inkastay codad badan yihiin, waqti badan aynaan u hayn, laakiinse bal ila dhegaysta.
Qof aad leedahay waan kusoo dhigdhigayaa, sir baan kaa hayaa, sir baan kaa hayaa, waan kusoo dhigdhigayaa. Sirtaad iga hayso haddaad nin raga tahay, nin raga haddaad tahay, waxaad iga hayso haddaad nin tahay, bal soo daa. Maxaa aad beenta intaa le waxbaan kaa hayaa haddaan lagu soo adeegsanin adiga si aanad wadin, maxaad habeen iyo maalin ii leedahay sir baan kaa hayaa iyo waxbaan kaa hayaa, waan kusoo dhigdhigaya? Maxaad tirahdaa waar? Maxaad ani sirta
Maxaa kaa qaldan? Horta maxaa ka qaldan?
Waxba igama qaldan, adee waxa kaa qaldan yihiin.
Adee wallaahi oo bilaa tol wax kaa qaldan yihiin. Qofna baan marba markaad la soo hadasho aad hatigaysaa, aad leedahay sir baan kaa haya, kanaan kaa hayaa, waan kusoo dhigdhigaya social media, waan kusoo dhigdhigaya. War waxaad iga hayso soo dhig, waxaad iga hayso soo dhig. Haddaan lagu soo adeegsanin ood adeegsi u soconin, maxaad aniga habeen maalin adiga hatigaysaa? Waar ii sheeg.
Dhegeyso horta, waa hadisha, waa iska qeylina ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Wasiir, aniga arrimahaaga iyo arrimahan aad kula jirtid faraha ee fanaan adoo noqonin oo aan noqonin, ani arrintaas kuu sheegay, ma garata? Hadaa wax fahmaysid, waa xasuus aan leedahay, ma maqlaysaa?
Maxaa arrimahan faraha kula jira? Arrimo anigu dhegeyso, war arrimo aan faraha kula jiro maxaa adig kaa galay? Arrimaha aan faraha kula jiro maxaa kaa galay?
Imaqal beliis horta, imaqal horta, iska qaylinin. Macnaha adiga waxaa rabaa kutusaa inaan kutusa rabaa adeegsiga aa ku heshid inay soo adeegsada wax kaa fahansiina. Macnaha anu adoo caan noqonin oo fanaan soo dhexgelin oo bulsho soo dhexgelin oo life liga soo fariisan ka horaba aan ku faraan kaa hayaa hadda ka hor inaa xasutid maaha.
Farahaad iga, okay, farahaad iga hayso maxaad u haysataa marka? Maxaad u haysataa? Maxaad umaysa in aniga laygu hanjabo faraan kaa hayaa? Warda anigu waan suban, waan is ogahay, sharaf ciisii karaamaan leeyahay, waan is ogahay, ma fahantay? Qof is hobta ayaan ahay oo bulshada magac ku leh oo ka horna magac kale oo hadda mar walba sharaf iyo cisi ayaan ku noolay iyo karaamo. Laakiin markasta inaad igu hanjabto sir baan ka hayaa, faraan ka hayaa, dee shako kuma noqonayso, wallaahi oo billahi tayn shako ku noqonay. Waxaad hayso sheeg, waxaad hayso keen haddaad nin raga tahay. Aan ahayn waxba ma hayo. Hanjabaadan iyo hatigaadan iyo waxaan iska jooji. Ilaahay nin ragu kaa dhigay.
War ani kuu booteen maayo, si wanaagsan aan kuula adaana kuula hadla. Ani bulshana kuguma dhex booteenin, dadna kuguma dhex booteenin.
Soodiga gule waan ku keenay, soodiga nimaka gule waan ku keenaya, bulshadan ku keenaya, soodiga gule oo waa ku ceebeynaya, waan ku fadaxadeynaya. Maxay dhaantaa waryaa? Ii sheeg.
Adiga miyir ma lihid miya? Maxaa la qaylisaa horta? Mar walba qofka si fiican adoo la hadli karo, fahmi karo, asna ku fahmi karo, maxaa la qaylisaa?
Ee maxaad iga rabtaa? Waad bulo garanaysaa. Maxaad iga rabtaa? Ii sheeg, maxaad iga rabtaa? Waxaad igu wadaa anigu aan waxaan u qaylinayaa waxaan aad habeenya maalin aad igu wadan diidana. Haddaad aniga i doonayso, iska aad ii rabtid, iska adigu ila hadal. Laakiin waxbaan kaa hayaayo, sir baan kaa hayaayo, waan ku sheegayaa iyo sidan baan sameynayaa iyo iska daa.
Fawziya, kuma dhahay ani kumana qooro, laakiin waxaan ogahay inaad dabeecad xun tahay oo telefoonka dadka aa ku jaraysid.
Waan kugu jaray, maxaan kugu qofka dadab daro wado.
Ani si wanaagsan aan kula hadlaa, si qurux badan.
Ninkan in la duubayo ogaaday.
Fanaanadda Foosiya Ifka tan iyo intii ay ka hadashay arrinta Hani UK waxaa ku socota weerar curyo dhul ah oo habeen iyo maalin lagu soo qaadayo, iyadoo loo cagajuglaynayo oo la leeyahay waanu ku dilaynaa, ma sii noolaanaysid, kuma daynayno, iyo weliba siro ayaannu ka haynaa, baraha bulshada ayaannu ku faafinaynaa, fadeexad ayaannu adduunka kaga saaraynaa iyo wixii la mid ah. Weliba Foosiya Ifka haddiiba la odhan lahaa malaa dadkan xumaanta samaynaya waxay iyada ku soo raaceen xumaan xaggeeda ka timi, xaqiiqadu waxay tahay Foosiya Ifka maaha qof xun ama qof qabyaalad lagu yaqaano. Weliba iminka waxay ka mid tahay fanaaniinta ugu wanaagsan marka laga hadlayo xagga dhowrsoonida iyo afgaabnaanta iyo weliba akhlaaqda. Weliba fanaaniinta iminka jira way sii kala xag jiraane, qaar baa qabyaalo qabiil ku yimi meesha, qaarna jeebkooda ayay ku yimaadeen. Laakiinse Foosiya Ifka waxay ka mid tahay fanaaniinta farakutiriska ah ee codkooda ku jooda fanka iyo suugaanta.
Kalgacaylku waa qani, cashaqa ka qaraweyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Labaday isla qaatana qalbigooda kama bogo, labaday isla qaatana qalbigooda kama bogo, waxaanigaba kaa qabaan ku quuri maaye.
Waa yaabka yaabkiise, maxaa lagu haystaa fanaanadda Foosiya Ifka? Maxay samaysay? Maxay ka haysataa dadkan soo weeraraya? Ma waxaa lagu haystaa intii yarayd ay u hiilisay Fanaanadda Hani UK ee ay tidhi waa gabar, waa caar, hablaha sida loolama dhaqno, ka daaya, war ka joojiya, ma intaas ayaa lagu haystaa oo ay ku mutaysatay in loo soo hanjabo habeen iyo maalin? Yaa waduu.
Ilaah baan idinku Dhaarshay, idinkaan idin dhiibay. Maalin walba waa hadal cusub, maalin walba waa hatigaad, maalin walba waa cay, maalin walba waa bulin lay bulinayo oo weli lay daba socdo oo weli aan layga hadhin, oo marba qof cusub, marba qof cusub, new voice iyo new face maalin walba ayaan taagana. Intaan aamusana ee qarsanayaa badan oo marba laysoo ataagayo. Maxaa la iga rabaa? Maxaa la iga rabaa aan sameeyey? Hiilkii yaraaye aan galay ayaa halkaa ila maraya, halkaa ila maraya. Soomaali Maxamed, idinkaa idin dhiibay. Ilaahayna haddaad taqaanada islaamatiin, bal dadkaas waxa iga rabaan bal idinku weydiiya. Ilaa waa ogtihiin, waa garanaysaan qofkan, waa garanaysaan dadkan soo adeegsanaya, waa ogtihiin wuxuu yahay, waa ogtihiine. Haddiidan isnasakhayn waa ogtihiine. Bal idinkaan idin dhibaye, bal maxaa layga rabaane? Maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday anigu sameeyey?
Yaa laga gardaran yahay? Yaase gardaran? Yaa la soo weeraray? Yaase wax soo weeraray? Yaase xaqa ku taagan? Yaase xaqdarra ku socda? Waxaan filayaa kor waayeel waa wada indho, waxay indhuhu arkayaanna laysuma sheego. Soomaali Nebi Maxamed way aragtaa cidda gardaran iyo cidda laga gardaran yahayba. Weliba dadkan maxkamaddoodu waa idinka cidda kala saaraysaa. Mid kalena ku darso, fanaanadda Foosiya Ifka waxay fanaanadu tahay oo u heestaa qoomiyadda Soomaali la yidhaahdo. Dhagahooda ayay la leedahay, heesaheeda ayay dhegaystaan. Sidaa darteed qof qudha iyo reer qudha iyo gobol qudha ugama baahna hiil, waxay uga baahan tahay guud ahaan qoomiyadda Soomaali laysku yidhaahdo. Mana lihi xaqdarre ugu hiiliya, laakiinse waa aragtaan cidda laga gardaran yahay, u hiiliya ayaan leeyahay. Ma waxaa lagu haystaa Foosiya Ifka? Maxaad Hani UK ugu hiilisay? Maxaad xaqa uga hadashay? Ma intaasoo keliya ayaa waxaase xumaana ku kasbatay? Waa adduunyo, waa adduunyo siloono laga sii socdo ayaan leeyahay. Intaana nii kala bixin codkii ugu dambeeyey ee laga duubay ninkaa odayga ah ee dusha sare nin uga eg, malaa nin maahee. Intaana nii kala bixin, waxaan niga codsanayaa inaad kanalka subscribe saartaan, muuqaalkana sii share garaysaan siduu uu gaadho bulshada Soomaaliyeed ee kale. Barnaamij Daadiyuu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nimankaa 7 sano saaxiibkaa la ahay.
War aniga sir adiga haysaa ma jirto. Adiga naagtan lesbianka hee ee meesha ku wada qaraamanaya, ma garatay? Aniga sirta haddaad iga hayso mar horaa soo dhigdhigi lahayd, ma fahanti?
Oo ma ku qanacsan tahay maya? Hadda wallahi muddaan kaa aamusa, waxaan is yiri qofka horumarkeeda iyo wanaageeda ha ka gelin, ha qaldin, hani jabinin gabadha walaasha. Haddana xumaan kuma soo wicina, wanaag kuula hadlanta mahay. Waxaa oga mar walba inaa iswaalis, laakiin aniga xumaanta kugu degdegaya waa kula hadla si berita ay dhihin walaalow qof Soomaaliya walaal baan nahay, maxaa xumaanta intaa gaarsiiyey?
Sirta adiga haysaa maxay tahay? Maxay horta sirta? Aniga sirta adiga haysa, sir baan kaa hayaa oo waan kusoo dhigdhigayaa. Adiga haysaa maxay tahay? Ii sheeg.
Adigoo cabsanaan kaa hayaa oo sarqaansan oo sariirtaada jiifo qolkaaga oo video call lagala sheekeysanayo oo qaaban, jirkaaga dhan muuqdo, haddaa miir leedaha waa.
Soo dhig.
Wallahina.
Soo dhig, waan ku garanaya oo lagu soo adeegsadayo. Soo dhig baan ku ma fahanti? Waan ku fahmayaaye. Soo dhig waxaad iga hayso, soo dhig. Haddaad nin raga tahay soo dhig baan kuri. Waxaad iga hayso haddaad nin raga tahay soo dhig.
Haye, run haddaa sheegi, istaalkan aan kaala hadlayo igu jir.
Igu jar.
Haa.
Waan kugu jaray. Maxaan kugu jari waayey? Sir baan ka hayaa, sir baan ka hayaa. Adoo cabsan iyo adoo meel joogan baan ka haya unbaad haysaaye. Bal haddaad nin raga tahay soo dhig, haddaad nin raga tahay waana
Waa si wanaag nayahay, dhigay, si wanaagsan aan kula hadlaa.
Oo ma jacayl, ma qasab igu jeclow baad leedahay? Waar qasab igu jeclow oo qasab igula hadal.
Icaada noogu sheekeeya kule, horta iska xir kamerada.
Kabarada adaa kabarada furtay, ma garatay? Caadana kuguma sheekeynay. Waxaad wadaana waa xoog iyo qasab, ma fahantay? Sir baan kaa hayaa. Qof sir laga haya waa lasoo daayaa.
Okay.
Soo deeya inaa soo deeya ku qanacsanta soma adagoo macaarad la xilligaan xilliga fiicanba ma jirta.
Soo daa.
Boqolaal dollar ku helayaa, wallahi dhaartay.
Soo daa haddaad nin raga tahay, car car soo daa. Adoo kale waan ku ogaa, waa lagu soo adeegsadaa, ma fahanti? Adeegsi baad ku socotaa.
Haddii lasoo adeegsado, qof lasoo adeegsado daaya. Marka ani haddii lasoo adeegsado, adoo qofna macaarad ku noqonin oo qofna ku isku qabanin aan ku dhihi jiray.
Sheeko waxdaasi soo daa baan kuri, nacnacda iska daa, nacnacda iska daa.
Inaa wax kaa qaldiin maxfuusiyo ku garanaysaa. War adi adeegsiga kala sameeya adoo dadkan iyo waxaan ala qalqaylin soo dhex gelin aan aniga ku dhihi jiray saas. Taas ma ogtaa horta?
Sheekadaas adoo kale waa naqaana, ma fahanti?